Badiyo beri ayay uga soo tallowday Doctoresa Manaal Haydara si ay uga mid noqoto dhakhaatiirta ajaanibta ah ee adeegyada caafimaadka ka fuliya gudaha caasimadda Muqdisho. Dhalashadeedu waa Yemen, waxayna ku gaarowday daweynta xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Tan iyo sanadkii 2018-ka ayay Soomaaliya joogtay, balse muddo sanad ka badan waxay ka shaqaynaysaa gudaha Muqdisho. Laakiin ka hor imaanshiyaheedii dalka, aragti sidee ah ayay ka haysatay Soomaaliya?
نظرتي بصراحة كانت نظرة.
Aragtidayda si laab furnaan ah waxay ahayd aragti xataa markii aan soo aadayay Soomaaliya dadku igu yidhaahdaan, "Adigu ma waalan tahay? Ma waxaad aadaysaa beled dagaallo iyo gaajo isugu darsameen oo aan nabadgelyo lahayn?" Laakiin markii aan imid waan la cajabay runtii aad iyo aad. Waxay ahayd saaxiibtay Doctoreysa Aamina mid igu tidhaahda, "Annagu dalkeenna waxaan ku haysanaa koronto 24 saac noo daaran." Aragti fiican bay runtii iiga sheegtay Soomaaliya, waana uun isla iyada midda igu dhiirigelisay inaan Soomaaliya u soo shaqo tago.
اللي اسمها آمنة.
Doctoresa Manaal waxaa ka dhinac shaqeeya gabdho Soomaali ah oo qaarkood howlo kala duwan la qabtaa, sida turjumaannimada. Iyada ahaan waxay aaminsan tahay shaqo la'aan wax la yidhaahda inaysan ka jirin Soomaaliya, dhakhaatiirta iyada oo kale ahna ay ku shaqeeyaan lacago aysan ku heli karin dalalkooda.
الآن كان في الزمان الهجرة متجهة.
Waagii hore waxaa loo socdaali jiray dunida galbeedka, haddase waxaa loo soo kala ordayaa qaaradda Afrika. Soomaaliyana waa dhul hodan ku ah mashaariicda. Gu'yaal kadib waxaa suuragal ah in wixii mashaariic oo dhan ah Soomaaliya loogu yimaado. Aad bayna u horumaraysaa runtii, ilaa heer Soomaalida dibadda u baxda muddo kooban ay u yimaadaan isbeddel weyn oo gadaashooda dhacay. Waxaan rajaynayaa Soomaalida wiil iyo gabarba inay noloshooda ka horumariyaan gudaha waddankooda oo ah mid hodan ku ah mashaariicda, guulna way ka gaari karaan middaas.
ممكن ينجحوا فيها كثير.
Caqabado badan oo ku hadalka afka Soomaaliga ugu weyn yahay ayay la kulmaysaa, balse si guud la qabsigeedu ma ahan mid hooseeya, mana qorsheynaysa inay Soomaaliya ka tagto hadda iyo goor u dhow.
بصراحة وضع اليمن حاليا ما يسمحش.
Hadda waxaa Yemen ka socda dagaallo aan ii oggolaan karin inaan ku laabto. Ilaa xadna waxaa qorshahaygu yahay inaan halkan ku nagaado oo aan shaqadayda xoojiyo, aadna u ballaariyo. Khayr bayna noqonaysaa. Kadibna waxaan qaadanayaa jinsiyadda Soomaalida.
بعدين صوماليا أكسب الجنسية الصومالية.
Doctoresa Manaal waxay tusaale nool u tahay inaysan shaqayari ka jirin Soomaaliya. Xarunteeduna waxay ka mid tahay xarumaha ay hirgeliyeen dhalin ajaanib ah oo usoo shaqo tegay Soomaaliya, oo dhalinteedu qaar aaminsan yihiin in fursadaha shaqo ee laga heli karo ay kooban yihiin.